Kusoo dhawaada channelkeena Maawilada Caruurta. Fadlan channelka subscribe noo saar, waadna mahadsan tahay. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay boqorka iyo saddexdiisa gabdhood. Boqor ayaa ku noolaa boqortooyo. Boqorku wuxuu ahaa mid aad u naxariis badan oo ay dadkuna jecel yihiin. Maalin ayaa waxaa dhacday in boqorka xaaskiisii ay si lama filaan u geeriyootay xanuun dartiis. Dhowr bilood kadib boqorka waxa uu soo guursaday naag kaleento. Boqorka xaaskiisu waxay ahayd islaan aad u xun oo gabdhaha yaryarka ee eedada u tahay ma aysan daryeeli jirin. Gabdhihiina waxa ay ku sheekaysteen in ay eedadu tahay eedo xun. Saddexdii gabdhood waxa ay go'aan ku gaareen inay aabbahood la hadlaan, sababtoo ah waxay dhaheen aabbaheen asaga ayaa naxariis badan oo na fahmaya. Waxayna aabbahood u sheegeen wax waliba oo markaas jiray, laakiinse aabbahood ma uusan rumaysanin. Arrintaasna gabdhihii yaryaraa aad ayay aga xumaadeen oo ay aga murugoodeen. Gabadhii weyneyd waxay tiraahday, "Aniga gurigan waa iskaga tegayaa ee ma jiraan qof i raacaya." Maalinkii ku xigtay saddexdii gabdhood ee walaalaha ahaa way is soo raaceen, waxayna ka soo tageen gurigii. Waxayna soconayeen maalinkii oo dhan, laakiinse ma aysan helin meel nabadgelyo leh oo ay ku degeen. Markay soconayeen muddo badan oo ay daaleen, markii la gaaray fiidkii waxay ku degeen meel kayn ah, waxaana ku yaalay guri yara. Waxay dhaheen, "Halkaan ma sii joogi doonaa, laakiin waa inaan caawa ku nasanaa oo aan halkan joognaa." Markii ay dhammaysteen cashadoodii waxa ay seexdeen dhulka. Markii qorraxda ay soo baxday waa ay kakaceen, waxayna dhaheen, "Waa inaan dhaqaaqnaa oo meel fiican raadsanaa." Kadib socodkoodii ayay sii wadeen, aad ayayna u daaleen, laakiinse ma aysan istaagin. Waxa ay soo gaareen xeebta. Kadib waxa ay arkeen sanduuq ay ka buuxaan dahab aad u fara badan, kadibna aad ayaa ay u farxeen. Saddexdii gabdhood ee walaalaha ahaa hal maalin ayaa ay ku noqdeen gabdho qani ah oo lacag leh. Waxa ayna ku heleen dulqaadkoodii. Waxa ay sameeyeen inay iibsadaan guri iyo gaari. Kadibna waxaa u bilaamatay nolol aad u qurux badan. Bil walbana waxay gadan jireen alaab qaali ah. Dhanka kaleento boqorkii naagtiisii waa ay khiyaantay oo waxay ka soo ceyrisay boqortooyadii. Boqorkaada ayaa uu murugooday oo waxa uu soo xasuustay gabdhihiisii iyo sida xumayd ee ula dhaqmay. Kadib waxa uu bilaabay inuu hadda iyo kow dib u shaqeeyo. Kadib waxa uu imaaday guriga gabdhihiisa isagoonan ogeyn si uu shaqo aga raadiyey meeshaas. Kadib gabar ayaa soo baxday oo waxay u keentay galaas biyo ah.